Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, isaga oona kormeer ku sameeyey xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasi oo lagu wado in dhowaanaha ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Wariye ayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa maanta kormeeray hoolka ay ku shiraan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, halkaasi oo lagu wado 16-ka bishan inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa wasiiru dowlaha kusoo dhaweeyey hoolka baarlamaanka Hirshabelle.
Hawsha waad aragtaan, waa gabagabo. Talooyinka aad bixiseenna waa qaadana, sida yani sanduuqa doorashada soo jeedintiisoo kale ama qaabkiisa in la qorsheeyo. Waxaan kaloo rabaa in hortiin ugu mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo shaqooyinka wanaagsan qabtay, oo aan dhihi karna shaqa filintan ay qabteen ama iskaa wax u qabsaa. Sidoo kale waxaa intaa la shaqaynayo guddoonka baarlamaanka, ayaguna shaqadooda ay muxuu ahay si joogto ay ula wadeen. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa waxaa idinka aadan inaad nagala qabataan. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Booqashadiina aad ku timaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan hawlkii doorashadana, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shaqada ay hayaan baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ay bogaadinayaan.
Runtii aad ayay noo farax gelisay siday ugu diyaar garoobeen doorashada. Markaan maanta howlka soo booqannay, aad buu noo farxad geliyey. Si cajiib ah ayay u diyaariyeen, ay ugu talagaleen doorashada. Waxaan aaminsanahay inay shaqo badan wakhti gaaban ku qabteen oo ay mudan yihiin in lagu ammaano. Annaguna annagoo runtii matalayna dowladda federaalka iyo wakiilka oo nala socda international community-ga intaba, waxaan aad u bogaadinaynaa sida hufnaanta leh ee howlkarnimada leh ee daacadnimada leh ee aada hawshan ugu diyaargaroodeen una qabateen. Waxaan idiin rajaynaynaa gunaanadkuna si sidaan loo qurxiyey ka sii qurxan inay idinkugu soo dhammaato, oo madaxweyne reer Hirshabeelle shacabkiisu ay ku faraxsan yihiin oo ka samata bixin doona howlaha hor yaalla ee amnigu ugu horeeyo inuu ka soo bixi doono. Waan ka mahad celinaynaa aniga iyo sanatarada ila socdaaba. Waad mahadsantihiin, guul badan aan idiin rajaynaynaa.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.